Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda UNFPA ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah, kaasi oo lagaga hadlayay qorshayaashii ay sida wadajirka ah ay u daadejiyeen ee sanadkan 2019, 6dii bilood ee ugu horreeyey waxyaabihii ka fulay iyo waxyaabaha u baahan in wax laga bedelo iyo qorshaha 6da bilood ee dambe ee sanadkan. Waxaana furitaanka kulankaasi ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta qaranka, shaqadiiyo arrimaha bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay Fayse Ibraahim oo ka socotay hay-adda UNFPA, waxaana ay ka warantay waxyaabaha laga dhaxlay qorshihii hore ee 6dii bilood ee sanadkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, UNFPA wada shaqeyn fiican bay leeyihiin dhammaan hay-adaha UN-taba. Waxaan had iyo jeer nagala shaqeynaa arrimaha lagu wacyigelinayo ama lagaga hortagayo tacadiyada haweenka iyo arrimaha ku saabsan sida FGM iyo viruska. Waxaa sidoo kale UNFPA nagala shaqeysaa arrimaha siyaasadaha ee ku wajahan tacadiyada haweenka iyo FGM iyo sida wax looga qabanayo, si loo hagaajinayo. Waa laga mahadnaqaynaa runtii, waana arrin guul u ah oo xeerarka diyaarintooda iyo hirgelintooda ee kaalin walba runtii ka qaataan. Waa uga mahad celinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, ayaa isna ka waramay doorka ay wasaaradda qorsheyntu qaranku ay ku leedahay qorshayaasha kala duwan ee lagu hagayo hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah.
Runtii hawshan aynu maanta u fadhinaa waxay naga caawinaysaa oo ay ku xidhiidhsan tahay qorshaha horumarinta qaranka iyo sidii aynu u heli lahay xog la isku hadlayn karo, go'aan lagu qaadan karo oo waqtigii loo baahnana muxuu la helay. Marka waxaan rajaynayaa kulankan inay ka soo baxdo qiimayn dhab ah oo 6dii bilood ee hore wixii naga qalloocday, wixii inoo qabsoomay labadaba ku salaysan. Dabadeetna aynu wixii halkaa ka soo baxaa inagoo ka duulayna inaynu qorshe xaqiiqo iyo xog ku salaysan iyo qorshe waafaqsan muxuu ahaa qorshaha horumarinta qaranka iyo Sustainable Development Goalska inaynu soo saarno. Dabadeetna aynu haddii Ilaha ka dhiga 6da bilood ee inoo harsan inaynu natiijooyin la taaban karo inaynu soo saarno biidni Illahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa in kulanku noqdo kulan midho dhal, natiijo wanaagsan ka soo baxdo. Aniguna waxay ka soo baxay inaynu fulino. Haddii aanu nahay mas-uuliyiintii dowladda, aad iyo aad baanu diyaar u nahay.